Xasan waxaa keenay weji cusub iyo wuxuu dhahay nolol cusub. Doorasho qof iyo cod aniga weligay ma arkin, hooyadan weligay ma arkin, ani awoodti xataa weligay ma arkin. Waxaan rajaynaa doorasho qof iyo cod inaanu ka tanaasulin. Dadka ay rabaan inay biri maamulaano, haddii ay maanta banaysanayaan dhiigooda, inay shacabkii oo ciidankii dowladda inay iska hor keenaano, taas aad iyo aad ay ugu qaldan yihiin. Horta caawa aad iyo aad u faraxsanahay maadaama halahan Soomaali ah oo kumanaan qofood isku imaaday banaanbax oo nabadeed ah. Dabcan maanta halahan meesha imaatay shucuurtooda lama soo koobi karo. Qof walbana wuxuu ku imaaday dal jeceyl iyo nabad jeceyl. Marka waxaa bogaadinayaa banaanbaxyada camal in dadka lagu dhiirigeliyo si ay nabad u taageeraan har iyo habeen. Waa daawada muuqaalkii mucaaradka ee galab soo boos gareeyeen, kaasina waxuu ahaayey wax ay gaf ku ah, sababtoo ah dadka ay rabaan inay biri maamulaano, haddii ay maanta banaysanayaan dhiigooda, taasi waa ayaga iyo dembigooda. Aad iyo aad ay ugu qaldan yihiin 100%, sababtoo ah haddii aan maanta biri xilkaan rabo, waa inaan maanta shacabka aan u damqadaa. Balse shacabka haddii ay urkacaano dulmi, rafaad, ninkii amnigoo ilaaliyahay, ciidanka amnigoo ilaaliyahay, bontiyaasha ciidanka har iyo habeen u fadhiyaano, carruurtooda kasoo tagay, ilmahooda kasoo tagay, hooyooyinkooda soo tagay, eena hal habeen xataa eena dhihin waa maasantihiin intaa casha ka dhigta, inay shacabkii oo ciidankii dowladda inay iska hor keenaano, taas aad iyo aad ay ugu qaldan yihiin. Doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod aniga weligay ma arkin, hooyadan weligay ma arkin, ani awoodti xataa weligay ma arkin. Xasan waxaa keenay weji cusub iyo wuxuu dhahay nolol cusub. Dal xoreeye magaciisa oo ka dhameeyey. Waxaan rajaynaa doorashii qof iyo cod inaanu ka tanaasulin. Annaga iyo shacabka ah waa taageersanaani, har iyo habeenna dal xoreeye taageersanaani. Waxaan rajaynaynaa doorashadii qof iyo codka inuu dalka horgeliyo.